Halkan waa janaalkiina xulashada wararka, saaxiib loo daargaroob inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn waqtigan waxaa ka mid ah magaalooyinka Afgooye iyo Kismaayo xalay ay ka dhaceen dila loo geysto waxgarad caana magaalooyinka laga yaqaanay. Baaritaano la sameeyey ayaa warbixin badan kaga haya. Maamulka gobolka Banaadirna waxay shaqada ka eriyeen in ka badan 300 oo qof oo ka shaqeynaya shaqaalaha gobolka. Wariyaasha Muqdishona waxaa laga mamnuucay xarun ay isku imaan jireen si ay u kala warqaataan. Puntland waxay qorsheynaysaa in guud ahaanba albaabada la isku dhufto xarun walba oo dowladda Soomaaliya ku leedahay halkaasi. Itoobiya iyo Kenya oo isku dhinac noqday, Jabuuti oo la safatay Soomaaliya, loolanka IGAD oo warbixin badan kaga hayo. Putin iyo Erdogan oo ka shiraya qorshaha ka dhana Kurdishka Syria. U diyaar garooba saaxiibeel qodobadaasi kuba kale inaa wararkeena maanta aad ku daawataan. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena oo subscribe dhee, gambaleelkana taabo si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka halkan aan soo gelino. Inta waxay ahayeen hordhaca qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta. Waxaase ka hormari doonaa wixii xalay ka dhacay magaalooyinka Kismaayo iyo Afgooye, halka lagu dilay nabadoon caan ka ahaa, qeybna ka ah xubnihii soo doortay xildhibaanada baarlamaanka. Aan ku hormaro Afgooye waxa ka dhacay. Nabadoon lagu magacaabo Ibraahim Maxamed Ibraahim ayaa xalay lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Koox hubeysan ayaa salaadii maqrib kadib xaafadda 21-ka Oktoobar degmada Afgooye waxay ku dilay nabadoon caan ah oo kamid ahaa nabadoonadii tagay magaalada Baydhabo ee soo doortay ergada xildhibaanada golaha shacabka. Marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray nabadoon Ibraahim Maxamed Ibraahim, wuxuuna kamid ahaa odayaasha dhaqanka degmada Afgooye. Nabadoonkan ayaa kamid ahaa ergadii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kasoo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ku matalaya maamulka Koonfur Galbeed. Dilka nabadoonka ayaa ka dhacay halka loo yaqaano Buundiyari oo fariisin ku lah ciidanka dowladda Soomaaliya. Mana jirto ilaa hadda war rasmi oo kasoo baxay maamulka gobolka iyo kan booliiska ee maamulkaasi ku saabsan dilka xalay halkaa ka dhacay. Goobjoogyaal ku sugnaa Afgooye ayaa janaalkeena waxa u sheegay in dilka nabadoonka ay geysteen laba nin oo dhalinyaraha oo baskoolada ku hubeysan. Goobta uu dilku ka dhacay ayaa ahayd meel ay ku sugnaayeen bar kontarola ciidanka dowladda, mana suurtagelin ciidanka dowladdu ay eryadaan ayna soo qabtaan raggii dilka geystay. Dableyda dilka geystay ayaa halkaa iskaga baxsaday, waxaana dadka reer Afgooye ay la yaaban yihiin sida uu dilka u dhacay, maadaama goobtaas ay ka agdhawaayeen ciidanka dowladda iyo sababta loo soo qaban waayay dableydan. Nabadoonka la dilay ayaa wuxuu ka mid ah nabadoonada sida weyn loogu yaqaano magaalada, wuxuuna ka mid ah xubnihii soo doortay xildhibaanada baarlamaanka. Ma jirto war intaa dhaafsiisan oo maamulka ka soo baxay. Xiriiro isku dayo badan la sameeyay maamulka Afgooye kan Shabeellaha Hoose, dhammaantood ay ka gaabsadeen in faahfaahin badan ay ka bixiyaan dilka iyo weliba amni xumada ka jirta Afgooye. Dhinaca kale, isla xalay magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka Jubbaland, waxaa ka dhacay dil loo geystay Suldaan Saciid Ciise Aadan oo kamid ah suldaanada sida weyn looga yaqaano magaalada. Dabley hubeysan ayaa isla xalay waxay magaalada Kismaayo ku dileen xaafadda la yirahdo Caliley suldaankan oo kamid ah salaadiinta ugu waaweyn magaalada. Xaaji Saciid Ciise Aadan oo si weyn looga yaqaano gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kana mid ahaa salaadiinta dhaqanka Jubbaland, ayaa xalay koox dabliga hubeysan ay afar rasaas qaybta sare jirkiisa ay la dhaceen. Sidaas waxaa inoo sheegay mid ka mid ah ehelada. Xaaji Aadan ayaa sidoo kale kamid ah ganacsatada magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi Jubbaland. Dilka marxuumka ayaa ka dhacay xaafadda Calaley ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan halka loo yaqaana Sarta Calaley. Kooxda dilka geysta ayaa goobta ka baxsatay, waxaana janaalkiina helay macluumaad ku saabsan in dilka ka dambeeyay dabley baskoolado ku hubeysan, kuwaasoo ilaa hadda aan lagu guuleysan soo qabashadooda. Weli ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilalka ka kala dhacay Kismaayo iyo Afgoye, laakiin dilalkan ayaa kusoo aadaya xilli magaalooyinkaas ay ka dhaceen dilal noocan oo kale ah. Xilligii ay socday ololaha doorashay Axmed Madoobe, magaalada Kismaayo waxaa lagu qaarijiyey mid kamid a nabadoonada sida weyn loogu yaqiinay magaalada, kaasoo ilaa hadda aan la ogeyn cidda dilkiisa ka dambeysay. Xaalka magaalada Kismaayo ayaa ah mid degan, laakiin waxaa magaalada maanta ka soconaya howlgal ay sameynayaan ciidanka maamulka Jubbaland. Sidaas lamadan ciidanka booliiska ayaa ina howlgal ka sameynaya magaalada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Qodobada kale aan u gudbayna, maamulka gobolka Banaadir waxay shaqada ka eriyeen in ka badan 300 oo qof oo kamid ah shaqaalihii ka shaqeynaya gobolka Banaadir. Waa maxay sababtu?
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqa joojin ku sameeyey in ka badan 300 oo qof oo kamid ah shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, kadib markii la sheegay in dib oegis lagu sameeyey liiska shaqaalaha gobolka. Janaalkiina waxaa u suurto gashay inuu ogaado dadka shaqada laga eriyey oo isugu jira kuwo laba nooc ah oo shaqada looga joojiyey, islamarkaana taa ay keentay in guud ahaanba tiradan haddaan helnay 300 ah ay noqdaan kuwo guud ahaanba shaqada laga joojiyey. Shaqaalaha shaqada laga joojiyey ayaa waxaa loo kala qeybiyey laba qeybood oo kale ah. Waa koobe, in shaqaalaha shaqada laga joojiyey badankooda ay yihiin kuwo dalka aan ku sugnayn oo iskaga baxay. Dadka ka maqan ayaa isugu jira kuwo tahriibay iyo kuwo amnigooda u baqay oo dalka dibadiisa aaday iyo kuwo helay fursado dahabi ah oo ka fiican shaqada gobolka, taasoo keentay in guud ahaanba laga tashtay, iyo kuwo fasax ku maqan oo guud ahaanba liiska shaqada lagu cunay. Waa qodobka labaad ee qaar kale oo shaqada laga joojiyay ayaa waxaa qayb ka ahaa qaar kale oo ina laga dalbaday dib habeen in lagu sameeyo shaqada oo ay la yimaadaan saxiixyada iyo wakiiladii shaqada marka hore siiyey ee ku jira xildhibaanada baarlamaanka iyo odayaasha dhaqanka ee marka hore shaqada u saxiixay ee keenay, kuwaasoo laga dalbaday shaqaalaha inay la yimaadaan xildhibaanada iyo siyaasiyiintii iyo odayaashii marka hore shaqada keenay ayaga. Qaar badan oo kamid ah shaqaalahaas oo lagu sameeyey shaqa joojinta islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ayaa janaalkiina u sheegay in ay heli waayeen xildhibaanadii marka hore dowladda ayagu ku matalaya ee geeyay shaqada gobolka Banaadir, ayna diideen in markan ay damiintaan shaqaalahaasi. Qof ka mid a oo nala hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Xildhibaankayga ma iga qabanaya moobeelka, muddo dheer ayaan wacay, xitaa fariin ayaan u diray, xitaa waxaan wacay oda dhaqameedkii igu matalayay dowladda, wuu iga qaban waayey. Guddigan waxa ay yidhaahdeen haddii aadan arkin xildhibaankaaga shaqada ayaa lagaa joojinayaa." Sidaas waxaa yidhi qof ka mid a dadkii shaqada laga joojiyey oo uu diiday inaan magaciisa aan janaalkeena ku baahino. Xogta kale aan helnay ayaa sheegaysa in shaqaalaha kale ee shaqada laga joojiyey qeyb ahaan ay gaarayaan waa kuwo kaloo cusub ay jiri karaan 100 qofa, kuwaas oo kor u dhaafaya. Waxaana xubnahaas waxaa saameeyey, sida la tilmaamayo, walaa xoogan ay ka muujinayaan in haddii ay heli waayaan saxiixyada xildhibaanadooda, odayaasha dhaqankooda ayna qeyb ka tahay in shaqada ay way karaan. Dibhabeynta shaqaalaha lagu sameynayo shaqada gobolka Banaadir ayaa qeyb ka ah markii gobolka Banaadir uu qaraxu ka dhacay, qaraxaas uu sabab u noqday geerida gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada iyo qaar ka mid a gudoomiyaal degmo oo u dhintay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Laakiin shaqaalo badan ee hadda qayladhaha muujinaya. Wararka kale waxaa ku jira xog buuxda waxaan ku helnay wariyaal ka shaqeynaya magaalada caasimada Muqdisho waxaa laga mamnuucay xarun ama guri ay ku shiri jireen oo ku yaala magaalada Muqdisho. Amar ka soo baxay taliska saldhigga booliiska degmada Xamarweyne gobolka Banaadir ayaa shalay oo Axad ah waxaa loogu mamnuucay inaysan wax halkaasi kulamo ah ama shirar ah ama isku imaan karinba wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, halkaas oo loo yaqaano guriga hooyooyinka oo wariyaasha madaxa bannaan ee ka shaqeeya warbaahinta maxalliga caasimadda halka ay yimaadaan subaxdii si ay u kala warqaataan loona helo xogaha iyo weliba meelaha ay ka jiraan wararka. Tobaneeyo kamid ah wariyaasha ka shaqeeya gobolka Banaadir ayaa saakay ayaa shalay waxaa laga celiyey dhismaha guriga hooyooyinka, waxayna sabab u naqatay arrintan kadib markii hore heshiis lala galay ay ka baxeen, taasoo ku saabsanaa in halkaas aysan ku qaban karin wax barnaamijyo looga soo horjeedo dowladda iyo sidoo kale inaysan ku qaban karin shirar. Balse waxaa la sheegay in guud ahaanba wariyaasha heshiiskaas ay ka baxeen, taasoo keentay in guud ahaanba laga mamnuuco guriga hooyooyinka. Wariyaasha ayaa loo ogolaa markii hore in dhismaha guriga hooyooyinka ay tagaan, balse markii ay bilaabeen duubista muuqaalo lagu caynayo ama looga soo horjeedo madaxda Villa Soomaaliya, taas ayaana keentay in booliisku kadib amar ay kusoo rogaan oo guud ahaanba wariyaasha laga mamnuuco guriga hooyooyinka, waana dhismo u dhow madaxtooyada Soomaaliya. "Waan geli waayey dhismaha, waa ciidanka booliiska ayaa naga hor istaagay. Waxaan wadanay kaamirooyinkooda, waxaan ka nimin xarunta si aan halkaa u tagno, aan u helnay shaqooyinkiina caadiga ama aanu isku xog wareysano," ayuu yidhi mid ka mid a kaamirmaan ka shaqeeya tviyada caasimadda oo nala hadlay, hase yeeshee diiday inaan magaciisaan baahino. Dhismaha guriga hooyooyinka ayaa waxaa ku dhex taalay maqaaxid la yiraahdo The Village, oo ah halka maqaaxid ee sida weyn wariyaasha iyo magaalada Muqdisho isku yimaadaan, halkaan ay ku kala warqaataan. Waxaa halkaasi ku dhintay wariyaal waaweyn oo weli quluubta wariyaasha caasimadda ay ka goy la'yihiin markii Al-Shabaab halkaa qaraxyo iyo weerar toosa ay ku qaadeen dhismaha maqaaxida ay wariyaashu ay ku kala warqaataan. Qodobo kaleoo muhiim ayaa inoo soo socda oo ku saabsan Puntland oo guud ahaanba amar ka soo saareysa markan xafiisyada dowladda, iyo Kenya, Itoobiya oo isku dhinac naqday, Jabuutina waxay la safatay Soomaaliya. Warbixino ku saabsan iyo Putin iyo Erdogan oo ka shiraya Arrimaha Kurdishka. Puntland waxaa sheegtay in guud ahaan baa la mamnuucay xafiisyada dowladda ay ka furanayaan wasiiradooda deegaanada maamulkaasi. Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta ka dambeysay in albaabada isku dhaftaan xafiisyo ku yaala meelo kamid a magaalada Garoowe iyo deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag. Puntland ayaa shalay waxay xirtay laba xafiis oo wasiirka qorsheynta qaranka Jamaal Maxamed Xasan iyo weliba wasiirka Sadiiq Warfaa ee shaqada iyo shaqaalaha ee xildhibaano kamid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya ay ka fureen magaalada Garowe iyo weliba gobolka Sanaag meelo kamid ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Mudane Maxamed Mursal, ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay ka hortimid guud ahaanba xafiisyadaasi aynu aragto carqalad iyo ololo siyaasadeed, iyadoona sheegtay in wax walba loo baahan yahay in dadka Puntland loo qabto in ayaga loo soo maro. Wasiir ku-xigeenka ma uusan shaacin sababta ay u joojiyeen iyo weliba ujeedada danaha siyaasadeed ee ka leeyihin guud ahaanba xafiisyadan, laakiin tallaabadan ayaa sii xumeynaysa xiriirka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland u dhexeeya. Warbixinadeena kale ee ka kooban ee ka haray warkan eego. Kenya iyo Itoobiya oo isku dhinac noqday, Jabuutina waxay la safatay Soomaaliya. Loolanka IGAD ayaan warbixin badan kaga hayaa. Ra-isul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadda ku sugan wadanka Jabuuti, halkaas oo ka wado xalinta khilaaf soo kala dhexgalay qaar kamid a wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, kaasoo ka dhashay cidda qabanaysa madaxtinimada urur goboleedka IGAD, kadib markii shir dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa, wadanka caasimada Itoobiya, uu la isku afgartay in shirka madaxeedka urur goboleedka IGAD loo dhiibo Kenya. Kulanka Abiy iyo weliba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa dhex maraya waxyaabo badan oo ku saabsan wadahadalka khilaafka taagan madaxtinimada IGAD iyo weliba cidda markaan suurtagalka in loo dhiibo. Waxaa kulankan ugu dambeyn dhexdhexaadin doona, waa kulankan u dhexdhexaadinaya Abiy Axmed, ayaa waxaa la tilmaamaya in IGAD ay isku khilaafeen cidda hogaanka qabanaysa. Dowladda Jabuuti ayaa si weyn u baadigoobaysa. Sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isna musharax kale xilkan raba, waana labada nin ee sida weyn u loolamaya. Haddii Uhuru Kenyatta uu qabto hogaanka IGAD, waxaa meesha ka bixi doonta xilka hadda uu Kenya uu ka haya IGAD oo ah xogayaha guuda IGAD. Sidoo kale waxaa xilka weyn doona Maxbuub Macalin oo asna ah nin asal ahaan Kenya kasoo jeeda oo haya xilka xogayaha guuda IGAD. Xilka xogayaha IGAD ayaa waxaa lagu wareejin doonaa nin u dhashay dalka Itoobiya, maadaama Itoobiya ay weyn doonto gudoominimada xubinta ah. Soomaaliya ayaa horey u dalbatay inay hesho xogayaha IGAD. Sidoo kale dowladda Jabuuti waxa ay ku qanacsan tahay in Itoobiya iyo Kenya aan la isku wareejin xilka gudoomiyaha IGAD, laakiin la siiyo dadka kale ee wadamada kale ku jira ururka. Waxaa socda loolan adag oo u dhexeeya bilowga qaar kamid a dowladaha ku Midoobay urur goboleedka IGAD. Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa isku dhinac noqday, halka Itoobiya Kenyana ay isla sabteen, waxaana isku hayaan dowladaha cidda qaadanaysa gudoomiyaha iyo weliba xogayaha IGAD. Sidoo kale Kenya iyo Itoobiya ayaa doonaya in xilka ay kala qaataan xogayaha IGAD, halka Jabuuti iyo Soomaaliyana arrinta ay kasoo horjeedaan. Warbixinta ugu dambeysana, Vladimir Putin, madaxweynaha wadankaasi Ruushka, iyo weliba Erdogan waxay ku heshiiyeen doqeynta Kurdishka. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa baahisay in Kurdishka iyo Syria iyo Ruushkaba ay ku shireen si ay Syria ugu dambeyn ugu saari lahayn magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga wadanka Syria kooxdan Kurdishka ah oo Turkiga u aragtay khatar weyn kusoo foodle. Wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Turkiga iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka labadaba ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in labada hogaamiyey Putin iyo Erdoganba ay ka wada hadleen sida magaalooyinka muhiimka wadanka Syria looga saari lahaa gacanta kooxda Kurdishka ee maamuleysa. Xukuumadda Ankara ayaa Khamiistii waxay heshiis la qaadatay Mareykanka, waxayna ogolaatay guluf xabad joojina oo ka dhaqan gala wadanka Syria, kadib markii Mareykanku markan ay baadigoobayaan in xalka xabad joojin loo raadiyo. Tallaabada toddobaadkan ayuu madaxweynaha dalkaasi Turkiga waxa uu sheegay inay tahay mid bilow ah, laakiin ay doonayaan in guud ahaanba uu ka takhaluso awoodda kooxdan Turkiga waa Kurdiyiinta ee awoodda badan leh waqooyiga Syria, waana xadka ay wadaagaan Turkiga iyo Syria. Waxaana la filayaa in labada hogaamiye go-aanka ay gaareen Putin iyo Erdogan in saameyn weyn ku yeelan karo xukuumadda uu hogaamiyo Bashaar al Asad. Warbixinta ayaana ugu dambeysa guud ahaan wararka aad ka daawanaysan janaalkeena ee xulashada warar kale. Saaxiib, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warkan kan xiga. Daawadaal intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.